Dumarku waa halganka qoladii buddhigga u ahayd runtii, laakiin raggu nooma weli noomay qirin arrintaa, waa ka sugaynaa qiraalkeeda. Waxaan ogahay halganku inuu ka bilaabmay dumar iyo caruur. Intaa dhiiggu qulqulaya raggu makhaayadahay fadhiyeen oo anagu cawrima ku dilnaa baanu is odhan jirnay marmarka qaarkood, laakiin dadkii dhiigga qubay ee dhagaxa ku dagaalmay Falastiin loo bixiyey way isgaranayaan, meeshana way fadhiyaan. Waxaa ku mahadsan Ilaahayga Qafuurraxiimka subxaana wa tacaala heeryadii naga qaaday. Ilaahay waxaan u mahad celinaynaa 15kii sano duligiina saarnaa maalin qura intuu naga raggayagii ka xayuubiyey wahabkii saarnaa. Maanta meesha aynu marayno, cid kastoo aynu ku weynay rag iyo dumarba, kuwa nooloo hadda dhiman doona oo aan hubo in weli halgankii uu socdo, kuwii dhintay kulligood waxay inaga mudan yihiin inaynu marka hore bal u ducayno, faatixada u akhrino. Inaguna waddo dheer, hayaan dheer baa ina sugaya. Hayaankaa dheer Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii aan ku fashilmin inuu Ilaahay inaga dhigo Rabbiga subxaana wa tacaala. Iskuguma meesha umaynaan iman aroos. Waxaan u malaynayaa dadka madasha maanta iskugu yimid 75% percentage waa dadkii Laascaanood ka yimid. Guryaheenni ma aha halkan, waxaa halkan ina keenayna waad garanaysaan, wixiina weli way socdaan. Waxaa loo baahan yahay hawl kalama daalin, weli waa hogaday in aynu hoos u eegno ubadkeenii dhiigbaxay iyo kuweena curyaamay iyo kuwa hadda weli jiidda ku jira dhaxanta iyo roobku. Markaynu inagu qolol habeenkii hoosta ka soo xidhanno oo aynu busto isi saarno, dhasheenii meesha ay daadsan tahay waynu garanaynaa. Waxaa maanta keliya ee muhiimaddu ay tahay, hadalka muhiimka ah ee caawa meeshan iskugu yimid waxaa weeyaan yaynaan gaabin, yaynaan is odhan guul baad gaadheen. Weli guul maynaan gaadhin, maadaama colkii inoo fadhiyo meel Laascanood 7 kilomitir u jirta. Ma odhan kara anigu guul baynu gaadhnay, laakiin saddex meelood oo laba meelood waynu guulaysanay. Meesha hadhay waxay u baahan tahay dhabar adayg, waxay u baahan tahay keliya adayg, waxay u baahan tahay hantidoo la huro. Dad baa waxay yidhaahdaan dhallinyarada maxaa loogu yeedhay? Dhallinyarada waxaan hubaa kii $10 haystaa inuu 10 kale lagu darayo, kii 100 haysta in boqolka 100 kale lagu darayo, oo lacagtu waxay ka ururtaa waxaa weeyaan hal hal lagu daray, $1 oo $1 lagu daray. Dhallinyaradu ha kacdo, awalba iyagaa kiciyey dhiigbaxan iyo halgankan. Dhalintu waa inay ka qayb qaadataa halganka dhaqaale ururintiisa. Waxaynu caawa meesha iskugu nimid qof waliba inuu dib iskugu noqdo oo aynu meesha ugu dambaysa baynu taagannahay. Raggeeni ay u dhinteen dhowr boqol, dhowr boqol dhaawac u yihiin, dhowr boqol naafo u yihiin. Wixii waxa aynu u galnay weli natiijadeedii maynaan gaadhin. Waxaan u mahad celinayaa dadka howlwadeenka ka ah. Maalin waxaa jirtay, maalintii labaad ee dagaalka, Sheekh Aadan Weli iyo ciidan uu la socdo waxay galeen guriga gobolka. Kiliib baa laga soo duubay Aadan Weli oo aad u qoslaya, waana markii iigu horreysay oo Aadan Weli oo saa u qoslaya aan arko. Runtii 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 waa maalintaa anigu waan ooyey. Ciyaalku waxay dhahaan, "Hooy, maxaad looyey maantaaba cawara inaga baxday?" Waxaan idhi Aadan Weli dhibkii haystay ee maalin walba lasii tuquntuqaynayay iyo qosolka maanta ilaa goosihiisii muuqdaan baan la ooyayaa. Waxa weeye maynaan gaadhin weli meeshii aynu doonaynay, meeshii maynaan gaadhin, laakiin waynu kaftami karnaa. At least ugu yaraan wiilkeena qurbaha jooga iyo gabadheenuba way hadli karaan. Magaceennu wuxuu ahaa wax bilaa macnaa, laakiin maanta waxaynu nahay dad dadka wax la qaybsan kara oo hadli kara oo nool oo xisaabtami kara oo codkoodu muuqdo oo garaadada laftirkoodu innaga horteen iyo halgankan horteen wax macnaa aniga kole iigumay fadhiyin.
Because nin gurigiisiiba aan joogin, nin haddii hooyadii dhimataan aaskiisa ka soo qaybgelayn, waxa nolol ah oo ay ku jireen ma jirin. Hadda maxay noqdeen? Dad quality leh, dad Hawiye odhanaya dadkan xaggay ku jireen, dad kuwa kula dhasha Harti odhanayaan dadkii waryaha sidan maanu moodayn. Isaaq waxay islahaayeen 2 casho ka badan idinku qaadan mayso Dhulbahanto, waad soo afmeeraysaan. May noqonine, ilaa hadda waxay leeyihin majin baynala dagaalamayaan. Waxa aynu ku keennay waa horta waa nasrigii, waa dulmigii laynaga galay oo dilaacay, waa inagii oo toosnay oo Ilaahay bustihii qoyanaa inaga dulqaaday. Laakiin waxaan idin leeyahay tolkayow, weli hawshu waa socotaa. Waa inaynu kacnaa, waa inaynu dhagaha iibinaa, waa inaynu fargalka iibinaa, waa inaynu raggeena garab istaagnaa, waa inaynu gobonnimadeennii. Waxay tidhi Adna Aadan, raggii kufsiga iga ilaaliyey dhiiggooda baan hambalyo u dirayaa. Ta iyadu ka cararaysa baa inaga laynala doonaya. Waa inaynu ka kacnaa meesha catriyadaheenu meesha ku noolaan lahaayeen iyo inamadeennu meesha iyo xornimo ku noolaan lahaayeen, meeshii lagugu aasi lahaa intaba waa inaynu u halgannaa, waa inaynu halgannaa, waa inaynu kacnaa, waa inaynu gurmanaa, waa inaynu dhiigbaxeenna hoos u eegnaa. Hadalka yaana badin, waa idin salaamayaa dhammaan.